Qaarka lasku khilaafsan yahay Luqmaan marka laga reebo.
Intoodana Bariga Dhexe.
Ha, Ilaahayna muxuu yihi? Waminhum man qasasnaa calayk waminhum man lam naqsus calayk.
ومنهم
Qaarna waa kaaga waranay, qaarna kaaga warramin. Culimmadu waxay is weydiiyeen 25-kan nebi maxaa looga warramay? Saddex shay weyn. Qalbul caalam bay ka soo baxeen kuwani, caalamka wadnihiisi weeyaan Bariga Dhexe. Number one. Number two, ma'wal alxadaara, xadaaraday ka bilaabatay
Bariga Dhexe.
Awal madiina fi lcaalam la dhisa waa Dimashq. Awal qaanuun dadku ay yaqaanaan waa Xamuuraabi, waa Ciraaq. Awaa'il alxadaaraat waa halkee? Waa Masar fircawniya, Xamuraabiya, Finiqiya, Libnaan. Waa garatay maaha?
Siraniya, Suuriyiinta.
Suuriyiintii, kullu haadihi meeshan bay baashu ku duurays, mawil xadaara alinsaaniya weyn.
Labada webi, Furaad iyo Dujla agaarkooda.
Furaad iyo Midda saddexaad waa maxay? Waa meesha awoodaha adduunka qabsaday ay ka dhaqaaqeen amba ay yimaadeen: Romaagii, Farisiyiintii, Iskandar Almaqduni, maxaan ku dhahdaa annaga qur-aankiina muxuu ahaa, Dulqarnayn. Kullu haaulaa say adduunka u qabsadaan hay ka dhaqaaqeen?
Bariga Dhexe.
Bariga ka dhaqaaqeen. Walidaalika waxaa la dhahdaa sinaacatu siyaasa alcaalamiya waa Bariga Dhexe. Man yamlik asharq alawsat yamlik addunya. Ninka Bariga Dhexe haysta adduunku qabsanaya. Marka taasi waa midda kooda. Midda labaad, Bariga Dhexe Ilaahay wuxuu dejiyey islaamkii iyo iyuu noqday wadnihii u noqday. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Sayid Qutb markuu macnay ummatan wasatan raximahullah wuxuu yidhi waa lix wasadiyadu: wasadiyada caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, manhajka, mabda'a, masiirka. Markuu intaa yidhi buu yihi wakadalika aljuqraafiya wataariikh. Waa wasat dhanka juqraafiga. Maka surat lkown weyn, waa xundhurta adduunka. Maka laga dhaqaaqay adduunka. Waad aragtay, waa qabow, waa kulayl. Caalamulislaami inta ugu badan qabowna maaha, kulayl maaha. Waa dhul kulul way jirtaa, Maki iyo Jaziira Carab, laakiin waxaa jirta dhul aan qaboobayn, kululayn, sida Turkiga, Suuriya, Masar. Waa meel dhexe, waa meesha loogu talagalay noloshu inay aada ugu macaanaato. Waa meesha habeenka dharaartu isleegyihiin, wax yar bay isbadan yihiin. Ha, waa meel xisaab Ilaahay ku dejiyey. Waa meeshaas. Marka maxaa waxaas oo dhan ka dheer? Toddobada maaragtay matiiqee dunidu ay ku kala talowdana shan baa ku taalla. Shan waxaa ku yaala saddexdii badood uu kuu sheegay ninkii Maraykanka Ingiriis buu yidhi ninka qabsaday Adduunku qabsaday.
adduunku qabsaday.
Walidaalika ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey markii dagaalkii labaad ee Ingiriiska wuxuu yidhi ixdaruu inay ku dhacaan Bariga Dhexe iyo badahaasi fi yadi lmuslimiin. Badda Madow maxaa looga ilaaliyaa Turkiga? Turkiguna muxuu ugu dagaalamaa inuu helo, inuu isku xidho Badda Madow iyo baddan Mediterranean? Wuxuu yihi yowmaha naquudu alcaalam, maalintaan isku qabsana adduunkaan hogaamin doonaa. Markaas waxaas baa laiskugu dirayaa meesha, waxa baa yaalla.
Waa tahay, annagoo markaa maanka ku hayna waxyaabahaas oo idil, hadda Madaxweyne Trump markuu doortay kadib waxaad moodaa siyaasaddii Biden qaar badan inay iskaga mid yihiin, laakiin asagu xagjir zaa'id ah uu sii noqday, gaar ahaan markay imaato qadiyadda Gaza. Uu leeyahay macnaha hadalkiisii ahaa meesha waanu baabi'inaynaa, real estate baynu ka dhisanaa, ayagana Jordan iyo waxaan u kala qaybinaynaa Masar. Marka hadalkaasi ma wax cusubba mise waa wax hore usoo jiray oo asaga uu si oo maaragtay baraara u leeyahay oo dadka hore ka gaban jiray?
Jazaaka Allah khayr. Horta meeshan Gaza la dhahdo, maadaama aan mustaqbal ka hadlayno, taariikhna aan ka hadlayno, taariikhiyan waxaa la oran jiray Casqalaan. Waxay u jirtaa imka Casqalaad runtii waxay jirtaa waa walidaalika marka laga hadlaya Imaam Shaafici wulida fi Gaza, wulida fi Casqalaan, waa lasku hayaa.
Halkaas ku dhashay.
Ha, Gazu ku dhashay.
Iyo Casqalaan ku dhashay.
Casqalaan ku dhashay. Haashim nebiga ayowgii Gazu ku dhashay mise wuxuu ku dhashay Casqalaan? Okay, marka waxaa la dhahdaa nebiga awowgii Haashim Alghazaawi, Imaam Shaaficina Ghazaawi buu ahaa. Soo waxaad garatay ma? Marka Gaza iyo Casqalaan waxaa ku imatay xadiisaan fara badan oo ka warramaysa mustaqbalka dagaalada dhici doona oo loo yaqaan almalaaxim alkubraa. Rasuulka sii warramay sal slam.
Taariikhiyan, mustaqbalan waa saa. Taariikhiyana waxaa la ogaaday Gaza inay ahayd meesha ay ku jabeen jamiicu ljunuud oo soo weeraray caalam alislaami. Waana jisri oo kale. Jisri maan garanaysa? Waa Buundo, kaabad baan ugu dhan joogta, kaabad, buundo weyaan isku xidha Sham iyo Masar.
buundo.
Sham iyo Masar waxaa dhahdaa waa labada baad ee caalamulislaami uu ku duuro, uu ku lalo, ku duulo. Caalamulislaami ma duuli karo weligiina, meel ma gaari karo haddii Sham ay dusan tahay ama Masar ay dusan tahay. Walidaalika maanta haddaad aragtid in Gaza la gelin kari laayahay biyo yar, sababto Sham baa maqan, Masar baana maqan. Ayaanta Sham la helo, Masarna la helo, Falastiin Way xoroobaysaa.
way xoroobaysaa.
Walidaalika ninkii la oran jiray Salaaxudiin Alayubi radi Allahu canhu, raximah llah, ma uunan ka fikirin inuu horta xoreeyo Falastiin. Wuxuu ka fikiray inuu Masar iyo Suuriya xoreeyo. Marka Sham iyo Masar la xoreeyo, waxaa xoroobi doonta Si fudud.
Baytulmaqdis.
Wuxuuna sii dhisay mimbarkiisa uu Qudus uu ku aqri doono 16 sano ka hor intuuna Masar qabsanba.
Uu sii dhisay.
Uu sii dhisay. Walidaalika waxaa la dhahdaa Masar ma xoroobayso bii'ada Masar ku duursan oonan xoroobin. Maxaa jira? Falastiin, bii'ada Falastiin ku meersan oonan xoroobin. Marka taasi waa midda kooda yani. Midda kale muhiimka waxa weeyaan, akhi, su-aashii dib igu celi, maxay ahayd?
Su-aashu waxay ahayd hadalkii Trump uu ku dhawaaqay ma wax cusub baa mise waa wax soo jireen?
Okay, 1956dii qarar baa la qaatay ah in Gaza laga eriyo Falastiiniyiinta. 2.5 malyan baa inka dega ka yarahay intaas. Waa kun sagaal boqol iyo maxaan dhaha 56dii qaraarkaas, the decision
in Gaza laga baabi'iyo.
Laga baabi'iyo. Waxaa kacay shacbiga oo ay hogaaminayaan laba qolo, shuuciyiinta iyo Ikhwaan Muslimiinka ay hogaaminayaan. Dagaalkii muxuu yimiday? Way fashilantay. Ila alaan ma ayna suurtogelin. Wuxuu oran jiray Sharon, "Kam atamanaa inaan habeen seexdo oon subaxa soo tooso iyada oo baddu liqday Gaza, waqad ibtalacat albaxru Gaza." Why? Gaza waa problem weyn bay ku tahay Israa'iil. Walidaalika markii Gaza ay burburinayeen ee hubka inta la isticmaalayeen, fikradooda waxaa ku jirta badda inay liqda de bad waa liqdo yidhi.
Inta ku qaxaan oo iska cararaan oo meesha
qaxootiyoobaan. Laakiin arrintaa ma suurtagelin. Bal waxaa suurtagashay cagsiya, dadkii baxay baa soo laabmay iyagoo sida daadka u socda. Marka arrintani uu ku hadlay Trump waxaa bedilan linguistic, luqadda, laakiin siyaasaddu hiya hiya, lam yataqayar, saddex sababood daraadood. Number one, fikraddii Israa'iiliyaanka iyo Sahyuuniyaddu ay watay unbuu ku hadlay. Fikradda ay wataan Injilikaniyiintu, wadaadada xagjirka ee Masiixiyiinta, ayuu ku hadlay. Laakiin isagu muxuu keenay? Isagu wuxuu keenay fikrad saddexaad oo ah fikrad kaluu keeno ah ku salaysan caqligiisa oo ah waa nin guryaha iibiya. Waxaa la dhahdaa siyaasatu alcaqaaraat, guryo iibinta, guryo gadku yaqaanaa. Wuxuu yidhi, "Wallaahi meesha tan waa meel aada u qurux badan, istraatiiji bay ku taallaa, waxaan ka dhigaynaa wax la yaab leh." Iyo kana way daaleynayeen. Laba waxaan geenaynaa wadan Urdun iyo waxaan kala geenaynaa iyo Iyo Masar.
Masar.
Marka dhul fiican baan udhisaynaa, nolol ay weli arag baan udhisaynaa, meeshana waxaan keenaynaa adduunka o dhan.
Lacag baan ka samaynayna.
Iyakuna ka soconay ahaa. Su-aal bay isweydiiyeen aqoon-yahanku, waxay idhahdeen, markuu saa u fikirayo Trump muxuu ka fikiray? Laba shay buu ka fikiray dhahdeen. Maraykanka saa u qabsadeen, dadkii lahaa bay ka qaadeen, iyo kaa degay waa nafsuhaa, waan ka qaadeenaa, waan degaynaa, dad baan keenaa. Arrinta labaad muxuu ka fikirayaa? Wuxuu ka fikiraya inuu xaqiijiyo. Wuxuu ka yidhi ninka la dhahdo Netanyahu, "War waxaad keri weeyaan xaqiijinaya iga aamus." Marka isagu markuu iminka saa yidhi, wuxuu arkay inaa la aqbalin, xataa Carabti waa diiday. Carabti muxuu ka yidhi iminka? "Waxaad keentiin badiil, ininku badiil keena, laakiin macquula oo anigana i qanciya."
Ma qaadan karo.
Aan qaadan karo oo ka hadlaya beritoole sidee u noqonaysaa Gaza. Walidaalika waan ka warrami doonaa, shir bay ku galeen Riyaad, Sacuudiya ku galeen, ilaa iyo madaxdii Khaliijka oo dhan ay Masar ku jirto.
Kama soo bixin, lama gar wixii ka soo baxay. Haddana shirkii Jaamacadda Carabta dhacay oo dib loo dhigay, Mars baa la geeyey, Ramadaanka dhisu dhacaya. Kaasina marka maxaa laga hadli doonaa? Waxaa laga hadli doonaa wixii Trump lagu oran lahaa, maaha waxa shicibka lagu oran lahaa Falastiiniinta maaha.
Trump wuxuu lagu qancin lahaa.
Wixii Trump lagu qancin lahaa oo laakiin macquula uu Trump aqbali karo waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, taas waynu usoo noqonaynaa. Maxaan rabnaa marka inaan ogaano Gaza wixii laga damacsanaan jiray iyo waxa hadda laga in waxba isbedelin. Haddaba xiriirka ka dhexeeya mustaqbalkaas Falastiiniyiinta guud ahaanba iyo Bariga Dhexe muxuu noqonayaa marka?
Okay, kelmad waxaa jirtaa 80% afka ku soo noqnoqotaa madaxda Maraykanka iyo madaxda Israa'iil. Kelmaddan maxay tahay? Waxaan samaynaynaa Bariga Dhexe ee cusub, tashkiil asharq alawsat Aljadiid waa number one.
aljadiid.
Number two, waxaa jirta kelmad soona noqota oo tiraahda wixii jiri jiray beritoole ma jiri doono, wax cusub baa lala falgali doonaa. Number two. Number three, waxay dhahdaan Trump wuxuu idhi waxaan akhriyey, waxaan daawaday kaartiga khariidada Israa'iil, way yar tahay, waxay u baahantay in la ballaadhiyo.
Kuma filna.
Kuma filo. Number four, afar, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxay ictiraaftay dowladda Israa'iil 1949-kii, ilaa maanta waa la ictiraafsan yahay, laakiin xuduud ma le dowladdaasi. Xuduud loo ictiraafsan yahay Male.
male.
Ay dawla fi lcaalam xuduudeeda waa la ictiraafay, halkee iyo halkee iyo halkee iyo halkee. Israa'iil xuduud male. Israa'iil xuduud waxa dhahdaa mataatiya, way fidaa, waana la soo celin karaa kolba duruufta lala socodsiiya. Walidaalika Netanyahu kelmad cajiiba ku hadlay. Wuxuu yihi Sacuudiga, wuxuu yihi dhul weyn buu haystaa saxraaya, ha dejiya Falastiiniyiinta. Waa istaraatiijiyad taalla ilaa bakii Boqor Cabdilcaziiz, ma waa cusub in Falastiiniinta la geeyo Jaziirat Alcarab. Maxay aaminsan yihiin? Min xaysu jaa-u, meeshay ka yimaadeen Ha aadaan.
ha aadaan.
Hadda waa meeshay ku abuurmeen laga qaadaya. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, Towraad bay ku qortay, alcamaaliqa, dadkii waaweynaa ee dhulka ku abuurnaa, ay Yuhuuddu yidhahdeen lan nadkhulaha fa ina fiiha qowman jabbaariin. Waa jabbaariinta Falastiiniintu, laakiin waxay ku leeyihin la, waxay ka yimaadeen Bariga Dhexe, waa in lagu cesho. Ma jasiirata Carab bay ka yimaadeen. Marka wuxuu halka hala geeyo, maya maya, Soomaaliya hala geeyo, Somaliland hala geeyo, Somaliland iyo Puntland. Walidaalika markii la weydiiyey madaxweyne Ciro ka waran inaa Somaliland la keeno, kama jawaabin. Sidii boqorka Urdun oo kale uu ka meeraystay.
Wuu cabsanayaa.
Wuxuu yidhi waxaan eegi doonaa Trump waa madaxweyne fiican, markaan la kulanno waa sheekada marka jaa Carabtu waxay yeelaan baan eegi doonaa buri. Aniga waxaa laga soo diray kartiga meesha la doonayo in laga dejiyo waqooyiga ama Somaliland, meesha in laga dejiyaa La doonayo yaa laga soo diray.
la doonayo.
Waxay u badan tahay goboladan maaragtay Awdal xeebaheeda.
Oo xeebta u dhow.
Xeebta u dhow.
Dhulkooda u dhadhow.
Dhulka u dhow. Waxaa soo diray khubar, ay soo dirtay meelaha la dooranayo. Waxaa ka mid a meelaha laga qaaday Puntland. Marka dad baa baaraya cilaaqada ka dhaxaysa dagaalkan Daacish iyo arrintaas. Maraykanku aad buu ugu jiraa dagaalka, ragga u garaacaa baashaas baal caadi maaya, dadku inay la yaabin. Waxaa kaloo jiro la soo diray Maroc, meesha in laga dejiyo la doonay Maroc iyo Mauritania. Shacbi dhan baa meeshiisa laga qaado. Waxaa la dhahdaa ijtisaas aljuduur, waa maarata xidida la fujinaya.
Dhulka Abu Yahuud baa la rabaa in laga saaro.
Meel kale la geenaya.
Meel kale la geeyo si Israa'iil nabad u hesho.
Nabadu hesho.
Dhulkana loogu ballaariyo.
Dhulkana loogu ballaariyo. Walidaalika marka iminka Gaza lagu mashquulshan yahay, difadii baa la galay iminka.
Barkicin baa ka socota.
Maanta Janiin waxaa ka baxay 45,000, 45,000 oo qof.
Yaa qaxay.
Yaa qaxootiyoobay. Waxaa la baabiyey 15% guryihii. Aqalada la iska duminaya. Adduunka wax ka hadlaya ma arkaysid.
Dib nooguma noqonayaan.
Adduunka qof hadlaya ma aragtay.
Ma jiraan, taa idaacadii kama hadlaan.
Awal waxaa la oran jiray waddankaa waxaa ka dhacay, waa xuquuqul insaankii ma jiro, waxa ma jiraan shib. Wadankii u dagaalamay xuquuqul insaankoogana, Koonfur Africana, cunaqabateyn baa la saaray imika.
Bilayda baataa la yidhi, cunaqabateyn baa la saaray, saaxiibkiin baa saaray cunaqabateyn adag weliba, inkastoo iyagu ay ka jawaabeen cunaqabateyntii, ay si adag uga jawaabeen. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mustaqbalka meesha tan iyo mustaqbalka Bariga Dhexe. Waxa weeyaan iminkaa la sameynaya tashkiil baa la leeyahay, waan sameynaa, waan sameynaa, sameynaa. Walidaalika waxaa jirta saddex diraasaa jirta oo muhiima. Number one waxaa qoray Shimon Peres, wuxuu u bixiyey Sharqi Awsadka Cusub. Maxaa ku qoran, ma taqaana buugaas? Waxaa ku qoran adduunka bariga wuxuu u baahan yahay caqliga Yuhuudda ee sareeya iyo maalka Carabta ee bilaaxadka. Hadday is helaan adduunkan maamuleynaa. Marka caqliga Carabtu ma noolaa, caqliga Carabtu waa iyaka caqligu maal un bay hayaan, lacag.
Annaguna caqliga ma hayna.
Anaguna caqliga marka labada isku darno Adduunkaan maamuleynaa.
adduunka baan maamulaynaa.
Sharqi bariga cusubi waa kaa. Islaantii Rice markay imatay waxay tiri sharqiga Bariga Dhexe ballaadhan baan sameynaa. See loo samayn baa la weydiiyey. Fawda horta abuuranaa, fawda alkhallaaqa waxay u bixisay inaan adduunka aan isdhex burburino, fawda ay dhacdo, laakiin wax abuurmaan cusub oon hore u jiri jirin.
Kadib laisku soo laabto.
Diraaso waxaa jirta 1985-tii la sameeyey oo adduunka Islaamka iyo Carabta gaar ahaan loo qaybinayo 44 dowladood. Iminka waa 22 dowladood. Muxuu noqon doonaa?
44.
44 dowladood. Suudaan waxay noqon doontaa afar dowladood. Horta koonfurta ma gooday?
Waxaa way dhaqaajisay.
Daarfoorna waa hadal haysaa, Koordifaanna waa hadal haysaa.
Waqooyiga iyo sharqiga baa isku hareeya.
Okay, number two, Masar saddexa laga dhigaa, Libnaan tayar shan ay noqonaysaa, shan. Suuriya saddex bay noqonaysaa. Waxaa kuu sheegaya Soomaaliya way qoran tahay, lix bay noqonaysaa, six.
Qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka tahay. Jabuuti yara markaan leenahay laba. Wax kasta waa la qaybinayaa. Maxaa loo qaybinaya? Waxay yidhahdeen waxaan abuuraynaa dowlado saddex sifa leh: duwal cirqiya, dowlado qoloqolaa, qabiilaha
ayaga isku mashquul
oo itni ah, duwal madhabiya, dowlado ideology isku haysta, madhabad shiico, sunne, suufiya, salafiya, wax isku haysta yaan abuuraynaa. Maxaan abuuraynaa? Duwal taabica, dowlad arkana raacsan. Marka waxaa la sameynaya, ma taqaanaa, duwal tawaif wixii loo yaqaan Hispania, Andalus.
Andalus ku burburtay.
Duwal tawaif iyaa markaa haynaya meesha laga maamulayana Israa'iil baa haynaysa. Waxaa loo bixiyey alubuwa alxadaariya, aabanimadii xadaariga. Walidaalika imika waxay aada u dodoonayaan waa maxay? Waxay ka fikirayso maaragtay Imaaraadka oo kale, maxay ka soo jeedaan? Teknolojiya ka soo jeedaan. Waxay ku leeyihin teknolojiyaga baahirka ah baan ka soo iibsanaa. Maxay soo iibsadaan? Waxa dadka lagu dhegeysto. Marka aqalkeena iska fadhiyan, iska sheekaysanaan, in lagu dhegeysta la rabaa oo saantariid lagu dul dhigto, adoo xaaskaaga in lagu daawdaa la doonaya. Yani waxaabaa bas intaasay Israa'iil ku takhasustay, intii baa laga soo qaadanaya.
Si dadkii loo control.
Si dadkii loo kontaroolo, si aynan u dhicin ilbaxnimo islaami ah, si aynan u soo noqon. Marka saddexdaa jaran jaro ayaa la dhigay, laakiin ma suurto galaysaa? Uma baa layna suurto galayso 100%.
Maxayna u suuragelayn?
Waxay u suurtagelay saddex shay. Horta number one, adduunka yaa xukuma? Ilahay baa xukuma. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: innahum yakiiduuna kaydan Wa akiidu kaydan.
waa kii dukayda.
Wuxuu wayamkuruun wayamkuru Allah. Way dhigayaan, anna waan dhigayaa bu Ilahay. Ilahay bilaa shaqa maaha. Dadaa u haystaa inuu Ilaahay howlgab noqday, walciyaadu billah.
Subxaan Allah.
Ilaahay howlgab maaha, Ilahay hawshiisa uu ku jiraa. Walidaalika ninka la oran jiray, muxuu ahaa gaalkii weynaaye, Aflaton, wuxuu yihi Ilaahay khalaqa alkawna fatarakahu yamshi liwaxdahu. Kownka sidaas ka socda, Ilahay shaqa kuma le. Laakiin Qur-aanka marka akhrisatid, Ilahay kownka gacantiisa ku jirta, isagaa wada Ilahay kownka. Kolka qaarkood binaadamka kuu daynaya inay shaqaystaan. Ya sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin. Wuu kuu daynaya, waad soconaysaa. Markaad gaadhid meelaad is leedahay wallahi adduunyadii waa isdaba joojisay, baa lagu qabanay. Ilahay muxuu ka daba keenay? Ina kaydii matiin. Taasi waa midda koowaad. Ilaahay ma midda labaad waxa weeyaan, ummadda Islaamka waxay leedahay sifo dadku aqoon: tamrad falaa tamuut.
Ummadda islaamku way jirootaa, laakiin ma dhimato. Maalinta la idhahda maantay dhimatay bay noolaataa. Wahaakada kaanat min.